Munaasibadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ka qabsoontay hoteelka Daale ee magaalada Bur ee gobolka Togdheer, taasi oo ahayd mid beesha Cali Maxamed oo ka mid ah beelaha reer Yoonis ay ku muujinayeen taageerada ay u hayaan urur siyaasadeedka Kaah, islamarkaana ay si weyn u soo dhoweynayeen, taageerana u muujinayeen go'aamadii degmada Ceel Afweyn ee ay soo saartay beesha Habar Jeclo, islamarkaana lagu go'aaminayay in la soo saaro urur siyaasadeedka Kaah iyo murashaxa madaxweyne Dhaktar Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana munaasabadaasi kala qayb galay xildhibaano ka socday golaha wakiilada Somaliland, kuwaasi uu hogaaminayay xildhibaan Mustafa Khayreeye, mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Kaah ee gobolka Togdheer, cuqaal, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale oo kala qayb galay munaasabadaasi. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay, islamarkaana madasha iba furay, cuqaal, odayaal, waxgarad, haweenka ka soo jeeda beesha Cali Maxamed, islamarkaana waxay si weyn u soo dhoweeyeen go'aamadii ay soo saartay beesha Habar Jeclo, waxaanay taageero mug iyo miisaan culus leh u muujiyeen urur siyaasadeedka Kaah. Dhankoodana waxayana halkaasi ka hadlay, islamarkaana si weyn ugu mahad celiyey beeshani cududa taageero u muujisay urur siyaasadeedka Kaah, xildhibaan Mustafa Khayreeye iyo sidoo kale xildhibaan Saalax Axmed, mas-uuliyiin, siyaasiyiin iyo waxgarad kaloo kala qayb galay munaasabadaasi oo ka tirsan urur siyaasadeedka Kaah. Waxaana ay isdul taageen muhiimadda ay beeshani u leedahay urur siyaasadeedka Kaah, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waa beelweynta Cali Maxamed oo halkan ku shaacinaysa cududeeda taageero ee ay u hayso urur siyaasadeedka Kaah. Beeshu waxay degtaa gobollo badan oo Saraar ay ka mid tahay, Saaxil ka mid tahay, Togdheer ay ka mid tahay. Waxay caawa ka markhaati kacaysaa oo ay halkan ku soo bandhigaysaa inay taageero mug iyo miisaan le ay u hayso urur siyaasadeedka Kaah.
Beesha Cali Maxamed way muuqataa maanta, cidna loo sheegi maayo taageeradeeda. Waxaan ku bushaareynaya, idinku bushaareynayaa ururka iyo dadka kaleba, beelaha kale Habar Jeclo inay saasoo kale ururka u taageersan yihiin. Ururkan Kaah wuu socday, waxaan maqlaa siyaasiyiin ka hadasoo ku mashquushay.
Urur siyaasadeedka Kaah ee uu guddoomiyaha ka yahay Maxamuud Xaashi Cabdi, waxaanay doonaysaa, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay ka dhigo, inay ku gaadhsiiso xusbi, xusbigana ku dhaafiso, madaxweyne ku gaadhsiiso. Beeshu waxay aayiday oo markay aragtay Somaliland, markay aragtay Habar Jeclo, markay aragtay siyaasadaha, waxay aayiday oo ku qanacday oo ku dhaqmaysaa guddidii Habar Jeclo iyo sulaadidii iyo haddii leeyahay shirkii ka soo baxay degmada laga Ceelafweyn, sahankii ay dirteen ee xildhibaanadii metelayey ee ay doorteen ee juhdiga geliyeen ee u sahan tegey ee sahanka uu ahaa halkuu eegay. Beeshu waa ururka Kaah iyo isbahaysi.
Ururka Kaah ee aanu nahay guddigihiisii ee aanu muujinayno taageerada iyo cududda iyo xoogga aanu u hayno, waxaan leeyahay waxaad naga guddoontaa urur siyaaseedka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi codkii Cali Maxamed nagaga guddoon oo mug iyo miisaan leh, rag iyo dumar.
Waxaannu annagu garab taagannahay jookarka Maxamuud Xaashi Cabdi. Waannu garab taagannahay haddaanu nahay reerka layaado Cali Maxamed, ilaa uu ka gaadhayo heer madaxweyne waannu garab taagannahay. Annaga xusbigayadu, cududayadu waa ururka Kaah weeyi. Nin walowba maqal, waxaa Soomaalidu ku mahmaadaa: ishii bugtaay ku bikacso.
Urur siyaasadeedka Kaabaan waa lagu hadaaqayaa. Haddii meel lagu hadaaqo, sabigu ku hadaaqona oo calaamada dhirta cadayga ka dhigto, way hirgashaa. Waa wax socday. Ururkaasi uu soo baxo ilaa heer madaxweyne, annana waanu taageerana.
Waxay taageeradeeda u muujinaysaa oo cod iyo cuud iyo cudud iyo caqliba la barbar taagan tahay urur siyaasadeedka Kaah. Waxaanu ayidnay oo aanu soo dhowaynaynaa oo aanu ku dhaqannay madax dhaqameedkii Shirkii Ceel Afweyn go'aamadii aanu ka soo saareen ayaa beesha ku dhaqanta.
Waxaan caddaynayaa caawa halkan iiga muuqata beeshii Cali Maxamed ee ballaanayd inay ayiday xildhibaan Mustafe Khayreeyo ay ku dabafayshay. Warsow sidaa ma aha? Waxaynu leenahay qudhaanjoy ku quuso, qudhaanjoy ku quuso, Kulmiyow ku quuso. Xildhibaan Mustafe Khayreeye ayay beesha Cali Maxamed ku dabafayshay, isaga ayay ayiday. Halkuu ina mariyo ayaynu maraynaa. Ururka Kaah ha guulaysto, Cabdiraxmaan Cirro ha guulaysto.
Caawa haddaanu nahay beesha Cali Maxamed ee ballaaran, waxaanu sida ku qoran boorka iga dambeeya, waxaanu codkayaga iyo cududayaga iyo maalkayaga la garab taaganahay oo siinaynaa urur siyaasadeedka Kaah.
Waa taageerada shirkii maalinkii dhaweytoole Ceel Afweyn, maxay ahayd tolay ay inagu taliyeen odayaasheenna, cuqaaladeenna, salaadinteenna dhammaantood. Daldoon baynu nahay dhammaanteen, inuu Ilaahay inu ku guuleeya baan rajaynayaa.
Cali Maxamed, beelweynta Cali Maxamed, miyi iyo magaalo meel kastay joogto waxay taageersan tahay ururka Kaah. Shirkii Ceel Afweyn annaga waxaa nagaga jiray Mustafa Khayreeye oo ah xildhibaanka yagaa nagaga jiray iyo cuqaal badan baa nagaga jiray. Waxaanaanu taageeraynaa xildhibaanka, waxaanu taageeraynaa ururka Kaah iyo
Waxaanu taageeraynaa salaadiintayada, cuqaashayada, boqorkayaga Boqor Buurmadow. Go'aamadii ay soo dhoweeyeen ee soo go'aamiyeen ayaanu qaadanay kuna raacnay. Urur siyaasadeedka Kaah iyo isbahaysiga labada baanu ku taageersanay.
Beesha ama beelaha Cali Maxamed ee xafladdan bilan ee maamuusan ee sharafta leh ku maamuusay ama ku taageeray urur siyaasadeedka Kaah iyo isbeddelka, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mustafe Axmed Cabdilaahi Aw Ismaaciil, waxaan leeyahay khayr Allah ku siiyo. Sidaadaad u sharfan tahay, Ilaah baa ku sharfay, reerkaagaa ku sharfay, ehelkaabaa ku sharfay, Allah kuu siyaadiyo.
Cali Maxamed taageerada halkan ku taageerayo oo uu ku muujiyo taageeradiisa maanta maaha dad hadeerto ka soo qayb gelayay inay muujiyaane. Cali Maxamed wuxuu hore u ahaa xisbiga ururkii Kaah, haddana wuxuu diyaar u yahay inuu xisbi ahaan u gudbiyo.
Urur siyaasadeedka aad taageersan tihiin waa ogahay inaydinaan ku raacin reernimo keliya, inaad barnaamijkiisa ku raacdeen, inaad hogaamiyihiisa ku raacdeen. Urur siyaasadeedkaas Kaah wuxuu u taagan yahay inuu adeegyada bulshada hormariyo, inuu ummadda walaalayo reer Somaliland, inuu siyaasadda arrimaha dibadda hormariyo, aqoonsiga Somaliland raadiyo, inuu danyarta daryeelo, inuu dacwadda islaamka kor qaado oo culimada dhiirigeliyo ayuu u taagan yahay.
Haddii anigu ka ahay xildhibaanada Habar Jeclo, carabkan ku ballaarinayay, intooda ugu badan waa 19 xildhibaan, dhowr iyo toban ka mida ayaa ururka Kaah ah. Dhowr iyo tobanka Kaah waxaa ka mida xildhibaan Saalax Maxamed iyo halkaa fadhiyo, waa xildhibaanadii Kulmiye laga doortay. Taladaas tala aan keligay goostay ma ahe, waa talo mujtamacii Habar Jeclo iyo xildhibaanadii Habar Jeclo ka midaysan yihiin. Waxay nahay reer weyn baynu nahay. Waxaan idinka mahad celinayaa taageerada ay idin muujiseen. Waxaynu taageeraynaa ururka Kaah, waxaynu taageeraynaa go'aanadii Ceel Afweyn, go'aanada Ceel Afweyn. Salaadiintii Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, Ilaahay caafimaad ha siiyo, oo dalka dibadiisa ku maqan mooyaane, suldaan Habar Jeclo ka maqan ma jiro. Xildhibaanadii hadda, xildhibaanadii golaha wakiilada iyo kuwii golaha guurtida ee Habar Jeclo 90% uu joogay. Guddigii Habar Jeclo, guddiga Habar Jeclo oo 17 xubnooda deegaankan iyo reerkan ilaa ka soo jeedo, Cabdi Salaad Roobla Habar Jeclo ku matala, Cabdi Salaad Rooble. Marka dadkii dadka hogaamin jiray baynu nahay. Maanta qof walba oo deegaankan oo Cali Maxamed waxaan u sheegaya, waa dhowr iyo 10, dhowr iyo 20 cishaa dowladdii kaaga, dhowr iyo 20 cisho. Cali Maxamedow, dowladda soo socotaa la kala goosanaya. Tolkay waxaa leeyahay, taa soo socota uu hogaaminayaayo Cali Maxamed miisaan buu ku yeelanaya taa soo socota. Laakiin meel inaynu dhowr iyo 20 maalmood Habar Jeclo seegno oo reer Yoonis seegno oo Turkiya seegno oo ifii aakhiraba seegno oo dowladda soo socota seegno, ceeb bay noqotay, waxay aqbali karana. Idinkuna waxaan idinka mahad celinaya waqtiga dheer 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 ay fadhideen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Qalbigaygu idin ilaawimayo, insha Allah billahi. Kaahna waynu soo saarayna, isbeddel waynu soo saarayna, Cabdiraxmaan Ciraynu dooranayna, Maxamuud Xaashi waa kula jiray. Aad iyo aad bay mahadsan tihiin.
Beesha Cali Maxamed oo xaflad aad iyo aad u qiimo badan halkan ku qabsatay caawa, annagana nagu soo cadisatay casuutay, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xildhibaan Mustafa Khayreeye waa xildhibaanka 19-ka xildhibaan ee beelaha Habar Jeclo ugu jira baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa xildhibaanka ugu da'da yar, ugu qiimaha badan, ugu firfircoon, ugu geesisan, xaalad kasta iyo sharci kasta ka hadla, sidiisana isu dultaaga.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay beelweynta Cali Maxamed sida mugga iyo miisaanka leh u soo abaabushay shirkan quruxda badan leh ee waynu isugu nimi. Waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsan tihiin.
Ee halkan ku soo bandhigtay taageerada mugga iyo miisaanka leh ee ay u hayaan urur siyaasadoodkooda Kaah, ee ay ku taageerayaan go'aankii guud ee beelaha Habar Jeclo ka soo saareen Ceel Afweyn. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, idinkuna soo dhowaynayaa. Waa ha idinka muuqata beel sharaf leh, qiimo badan, isku xidhan.
Waxaa weeye beelweynta Cali Maxamed ee waxa weeye hadda xafladda ku qabsatay, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Tolkii jirayna noqda, ajaran iyo xasanaadkiina Allah idinka siiyo. Cali Maxamed reer Yoonis waa reerkii xadaaradda noo hayey, waa reerkii madaxtinimada noo hayey, waa reerkii hoggaanka noo hayey. Waxaa ka soo jeeda Kitafiqi oo aad garanaysaan, waa reerkii madaxda ahaa, Habar Jecloo dhanna madaxdeeda hayay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Beesha iyo xildhibaankeedaba waa salaamaynaa. Waxaa inoo ballana isbeddel dhaba oo xaqiiqa iyo innagoo fartaan noqonnaa oo isku wada tiirsanaana ayaa inoo ballanaa haddii Ilaahay idmo.
Ayaale Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.